Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kulan kula qaatay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, amniga iyo xiriirka labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa safiirka uga mahadceliyey booqashadiisa Baydhabo. Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey ujeedka Baydhabo uu u soo gaaray iyo kaalinta dalka Itoobiya ay ka ciyaaraan amniga Soomaaliya.
Loo sii xoojin lahaa, isla markaasna la isaga sii kaashan lahaa dhinacyada nabadgelyada, doorashada iyo guud ahaanba habsami socodka howlaha kale ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxaanu si ballaadhan uga wada hadalnay habsami socodka howlaha doorashooyinka oo runtii aan bogaadinayno go'aanada geesinimada ku dheehan tahay ee ilaa hadda uu madaxweynuhu ka fuliyey dhinacyada doorashada, oo tusaale u noqon karta dowlad goboleedyada kale ee dalkan ka jira. Intaas waxaa dheer inaanu sidoo kale aanu ka wada hadalnay howlaha guud ahaan howlaha nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka nabadgelyada. Waxaan dhammaanteen ka dheragsannahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo runtii kaalin weyn kaga jira la dagaalanka argagixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, in dowladda Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya ka tirsan AMISOM iyo kuwa aan ahayn AMISOMba ay runtii si wada jir ah ay howlgallo u sameeyaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa waxa uu Itoobiya uga mahadceliyey sida ay uga qayb qaataan amniga, iyadoona la ogyahay ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah AMISOM in ay ku sugan yihiin dhowr magaalo oo ka tirsan deegaanadan Koonfur Galbeed.
Safiirka waxaan ka wada hadalnay xiriirka dheer ee qotada dheer iyo wada shaqeynta aadka u wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo walaalaha ah, dariskana ah, ka dhexeeyo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamida leh oo ay ku socdaan iyo amnihii amniga, doorashada amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Sidaa la socotaan, Ambassador Cabdifataax waa safiirka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale, safiirada kalena wuu nooga duwan yahay Cabdifataax. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto. Runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Itoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku joogo heshiis dowladda ay la gashay dowladda Itoobiya, oo walaalaha annaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, magaalooyin badanna joogaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, Baydhabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.